Wasiire ayaa ka baxay kulanka sida la sheegay, ilaa hadda ma la caddeeyey qorshaha ka dambeeya, iyo sidoo kale waxaa la sheegay Wasiir shirka ka baxay ayaa la sheegay, wasiir shalay iscasilay kusoo biiray, sababahaas maxay yihiin?
Wasiir shirka ka baxay. Inna lillahi wa inna Niyo su'aal sax markaa i weydiisaan kaaga jawaab. Waxaas waxba kama jiraan. Wax been abuurka suuqa ku jiro miidiyaa la rabaa idinka inaad soo caddaysaan, hubisaan. See wasiir shir uga baxa?
Wasiirka maaliyadda ayaa ka baxay, wasiirka maaliyadda.
Wasiirka yah Wasiirka maa shaqo u socday, shaqo aaday.
Sidaas loo caddeeyo maysan wanaagsanayn.
See adiga ugu tuhmaysaa wasiirka ka baxay inaad si kale u fasirato?
Tuhunka soo dowladdu maaha inay ka jawaabto, wasiir.
Wallaahi billah. Golaha wasiirada ee caadiga ahaa ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa shir guddoominaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Shirka waxaa looga hadlay arrimo badan. Arrimaha tan kow, waxaan warbixin ka dhageysanay xisaabiyaha guud ee qaranka Faadumo oo golaha ka siisay warbixintan iyo intii xilka la wareegtay wuxuu u qabsamay, sida ay wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guudba uga wada shaqeeyaan dardargelinta, dib u habeynta iyo maamulka iyo maareynta maaliyadda, oo runtii aad garanaysaan in horumar ballaaran laga sameeyey. Hay'adaha caalamka sida Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka IMF na ay ula shaqeeyaan wasaaradda iyo kaabayaasheedaba. Warbixintaas kadib wasiirka amniga ayaa laga dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda amniga dalka.